بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ودرسigeenii tobnaad iyo kitaabkii Rawdat Albaadi'iin min axaadiidi Sayidi Almursaliin, waxaan soo gaadhnay xadiidka 30aad. Qaala: wacan Cuthmaana ibna Cafaan radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey annahu dacaa biwaduu'in, weyse inuu dalbaday, fatawada'a, dabadeedna uu weysaystay, faghasala kafayhi, labadiisa kafna uu maydhay, halaatha maraatin, saddex jeer. Huma intaa kadib madmada, wuu luqluqday Cuthmaan, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, biyihii sankiisa galayna dib buu iskaga soo celiyey. Huma intaa kadib ghasala, waxa uu maydhay, wajhahu, wejigiisa ayuu Cuthmaan maydhay, halaatha maraatin, saddex jeer. Huma intaa kadib yadahu lyumnaa, ghasala, waxa uu maydhay, yadahu lyumnaa, gacantiisii midig, ilalmirfaqi, ilaa laga gaadhayo xusulka, halaatha maraatin, saddex jeer buu maydhay. Huma intaa kadib ghasala, waxa uu maydhay, yadahu lyusraa, gacantiisii bidix, midla daalika, intaa in la mida ayuu maydhay. Huma intaa kadib masaxa, wuxuu masaxay, ra'sahu, madaxiisii. Huma intaa kadib ghasala, waxa uu maydhay, rijlahu lyumnaa, lugtiisii midig, ilalkacbayni, ilaa laga gaadhayo labada kuraamood, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu maydhay. Huma intaa kadib ghasala, waxa uu maydhay, alyusraa, bidixdii, lugtii bidix, mithla daalika, intaa in la mido saddexa. Huma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, oo tawada'a, u weysaystay, naxwa wuduu'ii haada, weysadaydan tan ah oo kale. Huma intaa kadib qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'ii haadaa, weysadaydaa weyse ku dhow qofka u weysaysta, huma kadib markuu weysaysta qaama, istaaga, oo fa rakaca, tukada, rakcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadoodoo laa yuxadisu fiihimaa, aanu dhexdooda ugu sheekaynaynin, nafsahu, naftiisa, qofka hadduu sidaas sameeyo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa intii hore horumartay ayaa loo dhaafaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan sheekh wuxuu keenay inoo caddeeyo qaabka weysadii ay noqonayso, qaabka ugu fiican ee qofku u weysaysanayo, qaabka ugu dhammayska tiran ee qofku u weysaysanayo. Imaam Muslim xadiidka markuu wariyey wuxuu daba dhigay qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab Azuhri, imaamka la odhan jiraa, wuxuu yidhi: wa kaana culamaa'unaa yaquuluun, culammadaydu waxay odhan jireen, haada alwuduu'u asbaqu maa yatawada'u bihi axadun lisalaa, waa qaabka ugu dhammayska tiran ee qof uu salaad ugu weysaysto ayay culammadeedu odhan jireen buuri. Waa nin taabicu taabiciya ninka sidaa leh. Marka muhiimaddaasi xadiisku leey aynu soo bilowna oo weysadani qaabkan la inoogu sheegay ugu dhammayska tiran tahay waxay iskugu jirtaa in waajiba iyo in sunnaa. Marka waa inaynu kala garanno inta waajibkaa, macnaheedu kama tegi kartid, haddaad ka tagtana weyse kuuma joogtaba. Inta sunnaha ana inaad la timaadda ajar baad ku helaysaa, inaad markaasi waxa weeyaan ka tagtaana dhib keeni mayso, ajarkii baad ku waayeysa. Dacaa biwaduu, waduu iyo wuduu waa laba kala duwan. Wowga fatxa haddii la saaro waxay noqonaysaa biyihii lagu weysaysanayay iyo weelkii biyuhu ay ku jireen iyo waxyaabahaasay noqonaysaa. Haddii wowga dama la saarana waa weysada lafteedii, weysaysigii bay noqonaysaa iyo ficilkii. Marka dacaa biwaduu, weyse ii keena aan ku weysaysta ayuu yidhi. Af Soomaaliga laakiin de waa weysun ba la odhanaya, soo ma? Hebel u weysaysanayaa iyo weyse usoo qaada. Marka weysadii marna waa ficilkii aad samaynaysay oo weysaysiga ah, marna waa wixii ay biyuhu ku jireen. Fatawada'a faqasala kafayhi halaata maraatin, labadiisa kaf ayuu wuxuu maydhay saddex jeer. Kaf intee la idhahda? Ya kafku waa intaa hore, soo ma?
Marka kafkiisa ayuu saddex jeer maydhay, macnaheedu wuu farxashay weeyaan. Af Soomaali markaan soo khulasin, saddex jeer ayuu farxashay. Farxalkaa ugu horeeya ee weysada lagu bilaabayo xukunkiisii aynu markaa sheegaynaa. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin waa maxay? Oo sunne. Marka ugu horreysa inaad gacmahaaga maydha inta hore oo weysada aad saa ku bilowdaa waa sunne. Inaad la timaadaa qurux badan oo fiican ood ajar ku helaysa, laakiin haddaad ka tagto weysadaada waxba u noqon mayso. Saddex jeer buu maydhay. Uma intaa kadib madmada, uu luqluqday. Luqluqashadu qaab ay ugu dhammaystiran tahay iyo inta ugu yaree luqluqasha ay kaaga gudi kartay kala leedahay, ku kala socnaato. Sida ugu dhammayska tiran waxa weeyaan, sida Imaamu Nawawi uu sheegayo, an yajcala almaa'a fii famihi, qofku biyihii uu soo qaaday buu afka gelinaya, uma yudiiruhu, wuu ku wareejinaya, dabadeedna afkii buu ku dhex wareejinaya, luqluqanaya soo ma. Uma yamujuhu, kadibna uu iska soo tufaya. Saddexda arrimood inaad samaystaa waa sida ugu dhammayska tirana loo luqluqdo. Biyaha qaad, afka geli, wareeji, soo tuf. Inta ugu yar ee luqluqasha ay kaaga gudaysaa waxay tahay an yajcala alma'a fii fiihi, qofku inuu afka geliyo biyaha bas, intaasun. Inaad wareejisaa qasab ma sii aha, inaad soo tuftaana qasab ma sii ah, inaad labadaaba ku dartaa waa siday kusii fiican tahay. Laakiin luqluqasho inta ugu yaray waa biyo intaad soo qaadda inaad afka gelisoon bas. Biyaha markaa xataa inaad gacanta kusoo qaadda shardi maaha. Hadduu qasabadda afka u dhigto oo biyihii saa ay ku tagaan, afkiisii kusoo galaan, dee nin luqluqdayn buu noqonaya. Marka inaad gacanta kusoo qaadda xataa qasab maaha. Uma madmada, uu luqluqday. Luqluqashadii wataa marka. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Sandaarsiguna waa maxay? Waa iisaalu lmaa'i ilaa daakhili alanfi, biyaha intaad soo qaadda inaad sanka gudihiisa geliso, wajadbuhu binnafas, naqasna aad ku jiiddo, ilaa aqsaahu, ilaa xagga ugu dambaysa sanqaroorka biyihii ay gaadhayaan. Taasaa sandaarsi la yidhahdaa. Saasaa ugu dhammaystiran iyadana. Waay, sandaarsigaasi waa naqaskaa la jiidayo. Wastanthara, fiif buu soo yidhiyo biyihii uu naqaska ku jiiday muxuu raaciyey? Dib buu soo celiyey. Intaa marka istinshaaquna waa qaadashadaa hore ee naqaska aad ku jiidayso, istinthaarkuna waa soo celintan dib aad u soo celinayso. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi raximahullah: ayu sifatin wasala almaau ila alfami aw alanfi xasalat almadmadatu walistinshaaq. Qaab allaala qaabkii biyahaasi qofka afkiisa ay ku galaan ama sankiisa ay ku gaadhaan, waa ay ka gudaysaa luqluqashadii iyo sandaarsigii. Labadoodaasi in lagu sii xeel dheeraadaa waa sunne, oo luqluqashadii si fiican qofkii afka ugu wareejiyey biyihii, sandaarsigana uu si fiican naqaska ugu jiida xagga sare si ay u gaadhaan biyihii. Mubaalaqa la idhaayo waa sunno iyo wax fiican weeyaan. Nebigu Laqiid ibnu Sabira wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow sandaarsiga qof sooman inaad tahay mooyaane. Marka qofku markuu sooman yahay isagoo kusii xeel dheeraan maayo, way sankii iyo calooshiiba isku furanoo biyihii haddaad ku jiiddo inay calooshaadii gaadhaan baa laga yaaba. Marka markaanad soomanayn laakiin saasaa fiican. Axaadiista qaarkoodna waxayba tilmaamayaan shaydaanku inuu halkaa seexdo oo u dhaxo oo ku baryo. Marka naqaska aad ku jiidaysa biyuhu way kaa ergayaan. Marka labadoodan xukunkoogu waa maxay? Isku khilaafeen culimmadu. Qaarkood labaduba waa waajib bay yidhaahdeen, luqluqashada iyo sandaarsigu. Qaarkood labaduba waa sunna yidhaahdeen, sida madhabkeenu yahay weeyaan Shaafici, madhabka Shaafici. Qaarkood waxay yidhahdeen luqluqashada ayaa sunno ah, sandaarsiguna waa waajib. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, ee marka la meydhanayo ayaa ay waajib yihiin, marka la weysiisanayana waa sunne. Khilaafkaasaa taagan. Marka inay labaduba sunno yihiin baynu ku soconaynaa imika, sida madhabka Shaafici uu yahay. Uma marka inaad ka tagtaa laakiin ma fiicna. Mar hadday leenahay culimadii qaar baa le waa waajib, sunnaba ha ahaata madhabka agtiisa, inaad adigu mar walba iska samaysaa fiican sidaad khilaafka uga baxdo. Uma intaa kadib ghasala, wuxuu maydhay Cuthmaan wajhahu, wejigiisii, halaatha maraat, saddex jeer. Saddex jeer ayaa wejigiisu u maydhay. Wejiga in la maydhaa waa waajib iyadu. Niyadiiba kow ah, inaad horta niyootay inaad weysiisanayso, oo niyadu waa waxaa dee cibaadadii iyo caadadii ay ku kala duwanaanayaan. Nin kubad soo ciyaaray marka sidaynu u weysiisano hadduu weysaysto isagoo laakiin niyadiisu ay tahay boodhka iska bi, Ma weyse soo noqonaysaa? Maya. Wuu yimid, labadii gacmood buu faraxashay, wejiga xogaa baadhuu leeyahay, boodhka yar iska maydh buu isiri, wejigii buu maydhay. Haddana waxa weeyaan gacantii midig buu raaciyey, tii bidix buu raaciyey, alla madaxiina dhas buu leeyahay, wuu masaxay, lugtii midig, tii bidix. Ma weyse soo noqonaysaa? Maya. Niyadii baa maqan. Horta kow waa inuu qofku niyeysan yahay inuu weysiisanayo. Waajibka koobaad haddaba wuxuu ka bilaabmayaa wejiga. Marka aayadda qur-aankana halkaasi ka bilowday: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, wejigiina maydha. Wejiga haddaba in la maydha waa waajib. Haddaad wejiga ka tagto, weyse kuuma joogto, sheekhow. Halkaa markaa su-aal baad isweydiinaysa, waxaad leedahay: haddaba dee wejigii aan maydha e, inteebaa la maydhaya, inteebaa wejiya? Soo maa? Inteebaa wejiya? Weji waxaa la yidhahdaa oo wejiba loogu bixiyey waa maa xasalat bihi almuwaajaha. Marka qof wajahaso, inta qofku uu kaa arka weji loo yaqaano. Marka culimmadu way xadideen, waxay dhahaan tuulan, dharar ahaan, timuhu caadi ahaan halkay ka soo baxaan ilaa laftaa garhka laga soo gaadhayo, intaasaa la yidhahda. Marka timuhu halkay caadi ahaan ka soo baxaan marka lagu leeyahay, waa sida normalka hadde dadka si u badan yihiin, halkay timuhu ku joogaan baa laga wada. Marka haddii ninkan uu yahay aqam, nin timihiisu ay halkan joogaan, dee la odhan maayo halkan yar inaad ka bilowdo indhaha dhexdooda ay adiga wejigaagu yahay, la odhan maayo. Timahana asalkooga halkay joogi jireen, xaggaa hore, xaggaa kasoo bilow baa la leeyahay. Marka isaga haddii ninkani bidaar guyso, xaggaa dambe ay joogaan timihiina, dee la odhan maayo daba carar oo waxa weeyaan wejigii baa dheeraaday, la odhan maayo. Laakiin halkii asalka ay timuhu joogi jireen baa qofkii uu ka soo bilaabaya ilaa laftaa garhka laga soo gaadhay. Intaas waa maxay? Waa dharar ahaan. Balladh ahaan, labada dhagood inta udhexaysa ayaa wejigii u noqonaya. Marka intaa inaad midhaa la rabaa marka oo biyahaad wada gaadhsiiso. Waay, qofkii garh buu yeelanaya waqtiyada qaarkood. Qof garh leh siduu wuxu meedhaya isagiina waa la isweydiiyey. Kaana waynu kala qaadaynaa. Garhkaasi ma garh cufanba mise waa garh khafiifa? Kadib haddana su-aal baad isweydiinaysa, waxaad leedahay: oo maxaan ku kala gartaa garhkii cufnaa iyo kii khafiifka ahaa? Waxaynu leenahay labada qof miiska wadahadalka markay fadhiyaan, laba qof, haddii labada qof ee miiska wadahadalka fadhiyaa, ninkan jidhkiisii laga dhex arkaya garhka, garhka dhexdiisa waxaynu ka arkaynaa jidhkiis, garhkaasi waa garh khafiifa. Haddii aynaan jidhkiisii ka dhex arkaynin, meeshii timaun aynu arkaynana, garhkaasi waa garh cufan. Oo maxaa sidaad ugu kala qaadeen? Xukunkooga kala duwan. Haddii garhku uu khafiif yahay oo jidhkii laga dhex arkaya garhka gudihiisii, waxaa waajib noqonaysa jidhka inaad maydho. Timaha waad maydhaysaa, jidhkana waad gudahaad maydhaysaa oo jidhkaad soo maydhaysaa. Ilaa inagan jidhkii arkayna. Waxaad la mid noqonaysaa nin bilaa gadha. Ninka bilaa garhkiisa inuu jidhkiisa maydho may ahayn. Adigana mar hadduu garhkaaga khafiif yahay oo gudaha laga arkayo, jidhkii inaad biyaha gaadhsiisaa qasab noqonaysa. Haddii laakiin garhkii uu cufan yahay oo labadeena qof ee is hor fadhiyaa aynaan arkaynin gudihii jidhka, marka waxay waajib noqonaysaa uun garhka intiisa sare inaad maydho. Gudaha inaad gelisaa maxay noqonaysaa? Iska sunnay. Gudaha inaad gelisaa biyihii sunnay noqonaysaa. Waa weysada. Maydhiguna wuu ka duwan yahay. Haddaad maydhi waajiba maydhanayso, isaga mar walba waxa waajiba jidhka gudihiisa inaad biyaha gaadhsiiso. Laakiin weysada, hadduu garhkaagu cufan yahay, intan sare ayuunbaad waajibki yahay inaad maydho. Waa ninkii markaa kaas garhka lahaa. Waxaana hadduu garhkiisu cufan yahayna inta sare ha maydho, hadduu garhkiisu khafiif yahayna ilaa gudaha ha maydho. Soo warcad maantaas. Ka warran gabadhi hadday garh yeelato? Marka way dhacdaaye, garh baa ka soo baxay gabadhii, garh cufan baa ka soo baxay welibana, oo basharadeedii iyo jidhkeedii la arki maayo. Waxay leeyihin culimmadu, gabadha asal maxaa waa? Ma inay garh lahaato mise inayna lahaanin? Inayna lahaanin. Gabadhu markayna garhka lahaynna, markay weysaysanaysa wejiga ay maydhayso, intay maydhaa? Waxay maydhaa jidhkay maydhaa, soo ma? Garhkani haddaba wax ka soo qaad ma laha mar hadduu gabadh ku yaallo. Iska xeer bay baynu leenahay, iska xeer. Way diidda, waxay tiri meenu garhkaasaan lahaanayn. Haddaba waxa waajib kugaa baynu leenahay gudaha inaad gaadhsiiso biyaha, ilaa asalku wuxuu ahaa inaad garh lahayn gabadhay. Marka maxaa waajib kuga ah? Inaad gudaha gaadhsiisan leenahay. Hadduu labeeb yahay qofku ka war, labeeb ninow naag bay Soomaalidu yidhahdaan, soo ma? Labadii xubnood bay ku yaallaan, labeeb baa la yidhahdaa. Inagu de ma naqaano, mayna arag, laakiin Carabaya meelaha waa lagu arkay, de culimaduna kutubta way kaga warramaan. Ninka qofkan labeebka ee nin iyo gabadh loo kala garan lahay, hadda labadii xubnoodba ku yaallaana, Xaggana waxaynu raacinaynaa xaggii dumarkaynu raacinaynaayo, ila waxa suuragal inuu gabadh yahay. Isagana hadduu garh ka soo baxo, waxaan leenahay gudaha gaadhsii biyaha. Inaad gabadh tahay oo ay waajib kugu tahay inaad jidhkaagii maydhaa ayaa suuragalay. Marka labadoo wax ka soo qaad ma laha garhkooda. Waxaa saasoo kale laga maarmaana si aad u wada hubsato wejigii inaad wada maydhay, waxaa waajib kugu ah timihii inaad qayb ka yar gasho, timihii inaad qayb ka yar gashood maydho, qoortiina xaggana garhka hoostiisiina qayb yar aad ka gasho, waad sii hubsanaysaa. Xaggana qoorta aad wax ka yar gasho, xaggan dhagaha aad wax ka yar taabato, si aad u hubsato inaad wada gaadhay wejigii intii loo baahnaa aad wada maydhay. Waa daruuri taasina. Dadna waan ka soo ag laabanaya, waxaa laga yaabaa inay meel caddaato oo weysadaada ay hagaagi weydo. Marka waad yaro durkaysaa, marka waad yaro durkaysaa. Waayo wejigiina waa kaa. Ka warran haddii qofkii laba weji leeyahy, Ilaahay laba weji uu abuuray, yani intan hal qof bay ka yihiin halkan, laakiin laba madax baa meesha yaalla. Hadduu qof noocaasa Ilaahay abuuro, siduu u weysiisanaya? Way kasii hadleen iyadana culimadu. Waxaa waajib ku ah labada wejiba waa la maydhaya. Halkan laba gacmood unbaa ku yaalla iyo laba lugood oo keliya, wejigiiba laakiin laba madaxa. Waxaa waajib noqonaysa madaxiina in laba jeer la kala maydho, wejigiina laba jeer la kala maydho. Uma intaa kadib qasala yadahu lyumna, gacanta midig ayuu maydhay, ila almirfaqi, ilaa laga gaadhayo suxulka, halaatha maraatin, saddex jeer. Suxul ama xusul labadooda odhan karta, ilaa laga gaadhayo. Waay, suxulku inta la maydhayo ku jira horta xisaabta ku darso. Abu Hureyra markuu sifeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisa wuxuu yihi: xataa ashraca fi lcadud, cududda ayaa rasuulku gudagalay. Markaa suxulku muxuu ku jiraa inta la maydhayo? Meel laga soo laabanaya maaha, uu ku jiraa inta la maydhayo horta suxulkii. Gacanta midig baanuu rasuulku horreysiiyey. Midigta in la horreysiiya horta, gacanta in la maydhaa waa waajib, laakiin midigta in la horreysiiya waa sunne. Hadduu qofkii intay ka qaldanto uu bidixdii horreysiiyo, haddana midigtii ku xigsiiyo, weysadiisu way u ansaxaysa. Haddana kaba qaldamin uu ogaan ugu talagala xataa, weysadiisu waa iska ansaxaysa. Almuhim, labada gacmood inaad maydhaa la rabaa, kala horreysiintoodu waa sunne, oo sunno wuxuu yahay inaad midigta horreysiiso, bidixdana aad dambeysiiso. Gacantii xuduuddeeda iyaduna waa intee? Intee gacanta la doonaya in la maydhaa waa intee? Ya halkaa innagu wayn ku qaldannaayo markii, maadaama qofku markii hore uu soo farxashay, marka dambe waxaynu samaynaa halkaasan ka bilownaa, dabeedna intanuu qofku maydhaya. Oo intan maxaad u maydhi weyday? Tooni markii hore soo maydhay buu ku leeyahy. Qaladaadka dhacay ka mid ah, markan hore waxaad soo maydhaysay sunnuu ahaaba, laakiin iminka gacantan lagaa rabo ee wejiga ku xigta ee lagaa rabo inaad maydhaa, xuduuddeedu waxay ka bilowmaysaa faraha. Faraha laga soo bilaabo ilaa lasoo gaadhayo suxulka, intaasaa gacan la yidhahdaa. Inta lagaa rabo inaad maydhaa waa intaa. Hadda soo war cad maa? Welibana markaad maydhayso, qaladaadka iyadana lagala waxaa ka mid a qofkii labada gacmood gacantii saa iskugu xidho farihii ayuusan u maydhaya. Biyihii halkeebayna gaadhin? Faraha dhexdoodii may gaadhin dee. Iyadan waa qalad kale, weyse ku ansixi mayso. Maxaa la rabaa markaa? Inaad gacantaada saa u kala furnaato oo dee biyihii aad dhex geliso ood gaadhsiiso biyihii gacantii, oo suxulkiina aad ku darto, suxulkiina aad ku darto. Wuxuu ku jiraya inta la maydhaya markaa isagana suxulkii intaa inaad wada maydho ayaa lagaa rabaa. Imise jeer buu maydhay? Thalaatha maraat, saddex jeer. Saddexda jeer macnaheedu waa maxay? Saddexda jeer waxaa la odhanayaa hal mar buu qofkana maydhay. Waxaa la odhanayaa markuu biyaha wada gaadhsiiyo hal mar baa xasilay. Intuu soo qaadanaya inaguma eegno. Wejigana waa la mid, saddex jeer buu maydhay marka lagu leeyahy. Haddaan imika tusaale intan soo qaado biyihii, aan intan sare ku maydho, haddana mar labaad aan soo qaado oon intaa hoose ku maydho, haddana mar saddexaad aan soo qaado oo hareeraha aan ku maydho, imise jeer baan maydhay gacantayda? Hal marun baan maydhay gacantayda. Waxaanaad soo qaaday isaguna ma eegano. Number one waxaynu odhanaynaa markaad wada dhammaystirto gacantii. Haddaad hal mar intaad soo qaaddo aad ku wada dhammaystirto, waa hal mar. Haddaad dhowr jeer aad soo qaadatay aad hal mar ku dhammaystirtana, waa hal mar un. Marka maxaynu eegnaa inagu? Inta jeer ee aad gacantan biyaha wada gaadhsiisay. Markaad biyaha wada gaadhsiiso, hal baynu leenahay, hal mar weeyaan. Mar labaadkaad soo qaaddo biyihi haddana aad wada gaadhsiiso, labaynu leenahay. Mar saddexaadka soo qaaddo haddana biyihii wada gaadhsiiso baynu saddex leenahay. Gacantii marka la maydhayo, waxa waajiba saasoo kale in la maydho dee timaha ku yaalla. Dee gacantii wada xaad tahay, waa in timihii la maydho meesha yaallay, gudahana biyihii la geliyo. Waxaa iyadana la maydhayaa saasi oo kale Far dheeraad hadduu qofkii leeyahy oo tusaalaan lix farood baa ku yaallaba, odhan maayo xabaddan dee dadka kalaba ma lahe, anu intan kaloon baan meedhay odhan maayo. Farta dheeraadkaana ku darbayn lena, ilaan meeshii la meydhayay waajibka ahayd in la meydhay ka soo baxday maydh baan lena. Waxbaa ka soo baxayba, fin weyn baa ka soo baxay, intaasi la egtaa halkan, intaasi la ekaatay, odhan maayo intan dheeraad weeyaane hareeruhun baan ka masaxaya. Waxaana meeshii la meydhayay waajib ahayd in la meydhay ma ka soo baxay? Haa, isagana maydh baan lena. Waxaba waa la meydhaya, gacantaasi iyo wixii ka soo baxaba waa la meydhay. Waay, gacan yaroo kaloo dheeraada hadday ka soo baxda ka war, Ilaahay baa ugu sameeyey halkaa gacan yaroo kale bay kaga taa ayaa kaga taalla, ya iyadoo wixii ka wadata waa la meydhaya iyadana. Waxaad eegaysaa un adugu intaasay waajib tahay in la maydhee, intaa wixii ka soo baxa waa la maydhay. Haddii halkaa Ilaahay ugu sameeyo gacan shan farood leh xagga cududda, cududdu ma meeshii ay waajib ahayd in la maydhaa? Maya, taasi markaa shaqadeenna maaha innaga. Laakiin intaa ay waajib tahay in la maydho hadday wax ka soo baxaan maydh baynu leenahay. Lugihiina waa la mid. Uma intaa kadib ghasala yadahu lyusraa, gacantii bidix ayuu maydhay, mithla dalik, sidaas si la mid, bidixdii iyo midigtii oo isku xukuno. Uma intaa kadib masaxa, wuxuu masaxay ra'sahu, madaxiisa buu masaxay. Madaxii in la masaxaana iyaduna waa waajib. Maxaanu nidhi? Niyadii iyo wejigii iyo gacmihii, maxaa inoogu xiga? Madaxii. Madaxiina masax bayn leenahay. Culimadu waxay isweydiiyeen haddaba, madaxii in la masaxa waa waajibooda, Ilaahay baa aayadda ku sheegay wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masax. Qadar intee leeg baa waajibkii nagaga dhacaya? Culimada qaarkood waxay idhahdeen waa inaad madaxa wada masaxdo, biyaha wada gaadhsiiso, taasaa waajib. Culimada qaarna waxay idhahdeen sida Imaamu Shaafici oo kale, madhabkeenu waa siduu yahay, haddii hal tin una hataa hal tinna ha ahaatee xuun haddaad ka masaxdo madaxii, dee nin masaxay baa tahay madaxaaga. Abu Xaniifana, madhabka Xanafiyaduna qoloba waxbay yidhahdeen, marka isaga laftiisu waa isku sii khilaafin, qaar rubuc ha la masaxo, mee saddex meelood meel ha la masaxo, saddex farood ha la masaxo, arrimo noocaasa sheega. Waxaan ku soconnaa inagu taa madhabka Shaafici. Madaxii tinna ha ahaatee haddaad wuxuun ka masaxdo waajibkuu kaa dhacay. Laakiin sida dhammayska tiran ee sunnada ah ee fiican waa maxay? Inaad xagga sare ka soo bilowdo, xagga qadaadka aad ka soo bilowdo, labadii gacmood adoo isku dhejinaya, kadib dabadeedna xagga dambe aad tagto, xagga foodda intaad ka soo bilowdo baan ujeedaa, xagga qadaadka tagto, kadib haddana aad soo celiso. Waajibkii ee sunnuhu waa sidaa. Laakiin wax yar xataa haddaad ka masaxdo dhib ma laha. Laakiin timaha aad masaxayso waxaa shardiya xuduuddii madaxa inay ku yaallaan. Timahan hadday ka baxsan yihiin xuduuddii madaxa, masixitaankoodu shaqayn maayo. Gabadhii tusaalaan timo dheer bay leedahay halkan jooga, dee timaha xaggan hoose jooga inay tana intanaan masaxaya anugu, ila waa time ee ka yeeli mayno. Waxaan madaxii kuma yaallaan bayn leenahay, way ka soo dhaafeen madaxii, way soo dhaafeen xuduuddii madaxa way ka yimaadeen. Laakiin timahaaga intaa xuduudda madaxa ku yaalla ayuunbaad masaxaysaa gabadhay, saasaan leenahay. Marka islaamuhu sayra sameeyaan ka warma intan foodda saa u masaxaan, ma ka gudaysaa? Ya, way ka gudaysaa. Ilaan maxaanu nidhi inagu? Xuduudda madaxa wuxuun haddaad ka masaxdo waajibka waa ka dhacaya, soo ma? Marka haddaba waajibku wuu ka dhacay. Waxay idan culimadu isweydiiyeen, haddii qofkii aanu masixine tuwaal qoyan uu soo qaato ka hor, dabeed tuwaalkii qoyanaa uu isku masaxo, ma ka gudaya? Haa. Timihii ma masaxay mise ma masaxin? Wuu masaxay. Waxaa la mid ah oo iyaduna ka gudaysaa gacantiisiyo qoyan ayuu madaxa saa u saaray, muu masixin oo muu marmarin, laakiin saasuu u saaray, dabeedna wuu ka qaaday. Timihii ma qoyan mise may qoyin? Way qoyan. Nin masaxay unbuu ka dhigan yahay iyadan, dhib ma laha. Waxaa kaloo iyaduna culimmadu isweydiiyeen, masixitaan baa aayaddu ay sheegtay, hadduu maydhaba bal ka war, ninkaynu doonayn inuu masaxo madaxii u maydhayba, ma ka gudaysaa? Haayo, way ka gudaysaa bay leeyihin culimada madhabku. Waayo maydhigu waa masixitaankii iyo dheeraad uu ku daray, soo ma? Marka intaynu ka doonanay de dheeraad buu inoogu daray, way ka gudaysaayo dhib ma lahaba ay leeyihin culimadu. Kaasina waa madaxii. In imise jeer baa la masaxayaa? Culimmadu waxay u badan yihiin saddex jeer. Culimmadu waxay u badan yihiin hal mar un in madaxa isaga la masaxayo.
Halkana waxaa la yidhi uma masaxa ra'sahu, madaxiisunbuu masaxay, lama sheegin muddo dheer. Lakiin madhabka Shaafici isagu wuxuu qabaa madaxa laftiisana saddex jeer baa la masaxaya. Ka riwaayo daciifa iyo xubnihii kale uga qiyaas qaatay iyo arrimo noocaasi ayaa xadiis kale odhanaya tawada'a thalaathan thalaathan, saddex saddex buu rasuulku weysaystay. Wuxuu isku geeyey markaa imaamku, dabeedna wuxuu ka soo saaray in saddex jeer isagana la masaxo. Uma intaa kadib ghasala wuxuu maydhay Cuthmaan ibnu Cafaan rijlahu lyumna, lugtiisa midig, ila alkacbayni, isagoo gaadhsiiyey kuraama, mithla dalika thalaatha maraat, saddex jeer. Marka saddexdii jeer iyadana lugtii maxaad ku garanaysaa inaad saddex jeer maydhay iyo inaad laba maydhay iyo inaad mar maydhay? Oo su-aal dadku aada isku weydiiyaan, soo ma? Sidii hore kale waxaan leenahay lugtaada maydhigeeda markaad wada dhammaystirto hal baad maraysa, haddana mar labaadkaad wada dhammaystirto labaad maraysa, haddana mar saddexaadkaad wada dhammaystirto baad mar saddexaad ka gaadhay. Marka haddaad kolba intaad in soo qaaddo aad dhinac ka maydho, haddana in kale aad soo qaaddo dhinac ka maydho, markaad wada gaadho dhammaystirkeedii unbaad hal maraysa, inta kale waxba lama xisaabinayo. Lugtii iyaduna xuduuddeedu waa intee? Faraha ka soo bilow ilaa aad ka gaadhayso ilal kacbayni, labada kuraamood. Labada kuraamood inta la maydhaya ku jiraan. Markayo labada kuraamood maxay ku jiraan? Inta la maydhayo waajibkaa. Marka kor baad u yar dhaafaysaa kuraamihii, kor baad in yar u dhaafaysaa. Faraha dhexdoodiina waa inaad iyagana maydhada saas oo kale. Waay, labadii lugood sidii horeen usoo tilmaannay oo kale, de waxaa lagaa rabaa hadday wax kaa soo baxeenna inaad maydho, tima hadday ku yaalaan inaad maydho, far dheeraadii hadday ku taalla inaad maydho, sidii gacmahaynu ka soo warranoo kale. Lug kale hadday ka agbaxdo waad maydhaysaa, fara dheeraadii hadday kugu jiraan waad maydhaysaa, far hadday ku weynaato, farii kale ay ka weynaato waad maydhaysaa. Xuduudda lugta la yidhaahdo wixii ku yaallo o dhan baa la maydhaya. Waay, ka warran gacanta, waan ka soo boodnay masaladaasi. Gacantii hadday qaybi go-an tahay ka war, ninkan kafkiiba kuma yaallaba, intanunbaa taalla, intuu maydhaya dee inta ku taallo soo ma dhexday ka go-anta, inta sii hadhay suxulkii unbaa muuqda, wixii kale u go-an yahay. Suxulku ma ku jira inta la maydhay mise kuma jiro? Uu ku jira soo ma? Suxulka maydh banland markuu gacanta ninkaas soo gaaro suxulka, suxulkiina ma joogaba, cududdaasaa ka go'day. Muxuu samaynaya? Way go-an tahay badda, soo ma? Marka cududdii la odhan maayo waar intii ay waajibka ahayd inaan maydhaa way go-an tahay, dee cududdii baa taalee cududda maydh la odhan maayo. Cududdu ma meel la maydhaheed? Maya, meel la maydho ma ahayd. Marka waxba ninkaa lagu yeelan maayo. Lugtii baa la mid a, lugtii hadday qaybi intii aanu nidhi waa waajib in la maydho, kuraanta wixii ka hooseeya hadday wax ka nool yihiin intaasaa waajib noqonaysa inuu maydhada. Haddii uu jilibka ka go'do waxba laguma le, haddii kuraanta dusheeda ay ka go'do xataa ama dhudhunka dhexdiisa ay ka go'do waxba lagu yeelan maayo, waajibkuu ka dhacaya ninka. Marka laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha waa imanaysa. Marka halka ayaa inagu khilaafay qolyo shiica oo raafido la yidhaahdo, in badanoo iiraaniyiinta ka mid ah madhabka haystaan baa inagu khilaafay halkaa, oo muslimiintii khilaafay, oo halkii lugta laga maydhayey baa waxay dhahdeen waa la masaxayaaba, lugta lama maydhaya. Aayadda qur-aankana maxay sheegaysaa? Aayadda qur-aanka maxay leedahay? Wa arjulakum ila alkacbayni, labadiina lugood maydha ilaa laga gaadhayo kuraama. Lama maydhayo, waa la masaxayaa bay yidhahdeen. Waxaasna wax ummadda khilaafsan weeyaan oo madhab baatila weeyaan oo qaldan. Way thalaatha maraat, saddex jeer ayaa iyagana la maydhaya. Waa haddii labadii khuf ayna ku gashanayn, labadii khuf ee haragga ka samaysan hadduu qofku xidhan yahay iyaga wuu masaxayaa uun, laakiin haddii gacan lugtaad iska qaawan tahay waad maydhaysaa, saa markaa halkan ku taala. Uma qasala alyusra, bidixdii buu maydhay, mitla dalika, intaa in la mid a. Labada lugood inaad kala horreysiisaana waa sunna uun. Hadduu bidixda iskaga bilaabo midigtana dambaysiiyo weysadiis waxba u noqon mayso, laakiin sida fiican ba ah inuu midigta horreysiiyo. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yihi Cuthmaan: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, oo tawada'a u weysiistay naxwa wuduu'i haadaa, weysadeeda weyse ku dhow. Uma qaala rasulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi intaa kadib: man tawada'a, qofka u weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysadeydaa weyse ku dhow. Naxwa ku dhow bay tilmaamaysaa bay leeyihin culimmadu. Ma odhan rasuulku weysadeedaa weyse la mida, waayo waxay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam Weysadiisii weyse la mida inaad halkeeda dhigtaa inay adkaataa laga yaabo. Anigu cibaadadiisu dee waxa weeyaan ma gaari karan. Marka haddaad xataa ku dhadhaweyso waa caadi. Qofka weysadeeda weyse ku dhow weysaysta, kow waa shardi. Shardiga labaad, uma qaama, istaago oo fa rakaca, tukada, rakcatayni, laba ragcadood, waa shardi labaad. Weysadaas saa u dhammayska tiran le haddaad weysaysato, laba ragcadoodna aad tukato. Rakaca halkan waxaa laga wadaa salla, oo min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul. Qayb salaaddii ka mid oo rukuucdii baa lagu sheegay, iyadoo laga wada imika salaaddii oo dhan. Rakaca ay salla, tukada, rakcatayni, laba ragcadood. Soo shardi labaad maaha. Shardiga saddexaad wuxuu yahay laa yuxadithu fiihimaa nafsahu, naftiisa aan u sheekaynin. Bimacnaa laba ragcadood oo ku khushuuca qofka tukada weyn, laba ragcadood oo ku khushuuca qofka tukada oo naftiisa aan u sheekaynaynin. Intaa haddii qofka laga helo, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore. Muttafaqun caleyh. Marka waa weysada dhammayska tiran leh iyo laba ragcadoodoo tukatay oo aad ku khushuucday. Intaa haddii lagaa helo, dembigaagii horaa lagu dhaafaya. Dembiga la dhaafaya waa maxay? Ya dhaguhu waa sunne, iyagu waa sunne, madaxaa la raacinaya. Waynu u imanna waxyaabaha sunnayaasha ah. Waay, dembigan la sheegaya qofka loo dhaafaya, weysada loogu dhaafaya, waa dembigii yaraa. Dembigu hadduu dembi weyn yahay, toob buu kaaga baahan yahay. Maxaa lagu garanaya dembigu inuu dembi weyn yahay amba dembi yar yahay? Dembigu inuu dembi weyn yahay waxaa lagu garanaya haddaad aragto dembigaasi iyadoo la leeyahay qofka sameeya naar buu gelayaa oo loogu goodiyey, ama la yidhi dembiga qofka sameeya xad baa adduunyada laga jarayaa, jeedal baa lala dhacayaa ama dhagax baa lagu dilayaa ama wax lamid aad aragto, ama aad aragto dembiga iyadoo la leeyahay waa la nacdalay qofka sidaas sameeya, ama waxa weeyaan naar baa loogu ballan qaaday. Waxyaa noocaa dad dembiga aragto dembi weyn weeyaan. Wixii intaa ka soo hadhan waa dembi yar. Dembigu hadduu dembi weyn yaho noocaasiya, khamrigii in la cabo, zinadii, tusaale ahaan tuuganimadii, waxyaabaha, dembigu hadduu noocaa yahay toobad buu u baahan yahay inaad Ilahay uga toobad keento, caadi usoo noqoto. Wixii intaa ka soo hadhay weysadana baa lagugu dhaafayaaba. Fadliga Ilahay baleeg, weysadana iska soo weysaysanana maalin walba dembigaaga masaxasa. Wejiga markaad maydho, indhahan dembigaad ku eegtay iyo afka wixii aad kaga hadashay, wixii o dhan baa la raacaya biyaha. Gacmaha markaad maydho, dembigii gacmahaad ku samaysay baa lagaa tirtiraya. Lugaha dembigaad waxa weeyaan lugihii aad ugu lugaysay dembiga, ya macsiyada lugaynta ahayd ayaa lagaa tirtiraya markaad lugihii maydho. Waa fadli weyn Ilaahayna sii. Dembigiisi baa loo dhaafa. Waay, sunnayaalbaa haddaba jira. Horta haddaba aynu soo ururinay maxaa waajiba meeshan. Sunnayaal iyo waajib badan baa isdhex socday. Kow, niyadu waa waajib. Laba, wejiga inaad maydhaa waa waajib. Saddex, gacmaha inaad maydhaa waa waajib. Afar, madaxa inaad masaxdaa waa waajib. Shan, labada lugood inaad maydhaa waa waajib. Lix, tartiib inaad sidaa u kala horreysiisaa waa waajib. Mise markaa ku hayna lix arrimood. Lixdaas unbaad xifdiyaysa. Lixdaa haddaad midh ka mida ka tagto, weyse ma joogto. Lixdaa haddaad ilaaliso oo sida ay u kala horreeyaan u kala horreysiisana, weysadaadu waa ansax. Soo warcad maa? Lixdaa wixii ka soo hadhay sunnayaal weeyaan, sunnayaal weeyaan wixii intaa kasoo lixdaa ka soo hadhay, oo ay ka mid tahay inuu qofku marka hore sii cadaydo intaanu weysaysanin, oo sunne aynu arki doonaa. Ay ka mid tahay bismillaahi inaad tidhaahdo markaad weysada bilaabayso, oo sunne. Oo ay ka mid tahay gacmihii marka aad maydhayso inaad isdhex geliso, ya si aad u sii hubsato biyihii inay gacmaha dhexdoodii galeen, ya si aad u hubsato. Haddaad hubto inay biyihii gaadheen faraha dhexdooda, markaasay sunno tahay inaad isa sii dhex geliso. See la isku dhex gelinaya? Qaarkood waxay dhahaan saasaa isku dhex gelinaysa, qaarkoodna waxay dhahaan saasaa isku dhex gelinaysa. Almuhim inaad isdhex geliso baa la rabaa. Laakiin haddaad og tahay farahaaga isku dhegsan, inaad farta dhex gelisa mooyaane si kale biyuhu kuma gaadhayaan meesha, marka waajib bay noqonaysaa inaad fartii dhex geliso. Ka warran haddii farihii isku dhegsan yihiin qofka? Ilaahay baa saa u abuurayba, isku naban yihinba. Ma odhanaynaa markaa waa inaad qalliin gasho sheekhow, ilaa in halkan biyuhu galaan bay ahayde, way isku laxaamadan tahay soo ma? Qalliin gal oo soo kala go, haddii kale weysa kuma ansaxayso. Qofka sidaa miyaa lagu odhanaya, mise waxa la leeyahy laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan Ilaa wasaxa sidiisa intaa muuqatunbuu maydhaya. La odhan maayo waxaa qasab kugu ah inaad qallin gasho. Hadday laba isku yaallaanna waa la mid, wixii isku naban isku laxaamadan kala gool la odhan maayo. Laakiin isaga hadduu inoo yimaado yidhahdo waxaad iiga warrantaan, dee gacmihii markay sidaa yihiin waxba kuma manaafacaadsan karayo, waxba kuma qabsan karayee, qalliin ma galaa si aan ugu manaaficaadsado? Hayuu ku bannaan tahay balen inaad qalliin u gasho hawsha iyada, si aad farihii u manaafacadsata dee aad wax ugu qabsata dee way ku bannaantahay. Laakiin anagu kugu waajibin mayno, odhan mayno weysa ku ansix maysa ilaa soo kala goyso lagu odhan maayo, taa laguma saarin. Waxaa sunnayaasha saasoo kale ka mid a garhkii hadduu cufan yahay inaad biyihii gudaha u geliso, sunnayaasha ka mid a. Waxaa sunnayaasha ka mid a sidaynu soo tilmaannay bidixda iyo midigta inay midigta la horreysiiyo, sunnayaasha ka mid a. Waxaa sunnayaasha ka mid a labadii dhagood in la masaxo, iyagana sunnayaasha ka mid. Marka qaabka loo masaxayaa waa maxay? Labada murdiso intay ka shaqaynayaan iyagu ay masaxayaan gudaha, gudahaasay masaxayaan. Suulkuna inta sare, dhagaha intoodan sare ayaad ku masaxaysa. Madaxa markaa iyagu ay raacayaan. Xadiis baa odhanaya aludunaani min alra'si, madaxay ka mid yihiin. Marka madaxa iyaga markaad madaxii masaxdo ayaad ku daraysaa. Ma biyo cusub baad u soo qaadaysaa mise kuwii madaxaad ku masaxaysaa? Labadaba waa la yidhi. Inaad biyo cusub usoo qaadaana sii fiican saad ugu masaxdo. Lakiin inagu waxaanu rabnaa waa inaad masaxdo. Masixitaankina mar hadday wax kaasii qoyan yihiin waad ku masixi kartaa. Waxaa sunnayaasha ay ku daraan saasoo kale culimmadu almuwaalaa, xidhiidhin, inaad xidhiidhiso weysadii oo wakhti badan aanad u kala dhexaysin. Culamada qaarna waaba waajib bay leeyihin. Marka inaad ka tagtaa ma fiicna iyadana, inaad iska ilaalisaa fiicanoo dee weysadii tusaale ahaan inaad tidhaahdo salaaddii maqrib markii laga baxay ayaan wejigii iyo gacmihii meedhaya, hadhow toole cishaa'igaan usoo noqonaya inta kalena. Muwaalaadkii baa markaa meesha ka maqan de, soo ma? Sidaa ha samaynin. Culimada qaar baa leh weyse ku ansix maysa haddaad saa samayso. Marka waa inaan labadii xubnood kala horqalalin. Goormaa kala horqalalka la eegayaa? Waa marka hawadu dhexdhexaad tahay. Hadda meeshu aad u kulushahay oo hanfi meesha uu ka dhacayo, de markiiba iska qalalayaan meesha, adoo wadaaba laga yaabaa inay qalashaba de, soo ma? Taa la eegi maayo. Hadday meeshu qabowdahayna waxaa laga yaabaa saacad kadib inay iska sii qoyanaato, taana la eegi maayo. Kala horqalaylka waxaanu eegaynaa hawo dhexdhexaada. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya dhexdhexaadka adiga dabeecaddaada. Dadka qaarkood baa jirkooda kulul yahay uun, soo ma? De kaasoo kalena isagana laga qiyaas qaadan maayo. Jirkiisa waa kululo, biyaha yara la maryaba wuu leefaya, kaa isagana ka qiyaas qaadan mayno. Nin iska qabow baa jira oo biyuhu aana jirkiisaba ka teginba, kaana la eegi maayo. Qof dabeecaddiisu dhexdhexaad tahay, cimilo dhexdhexaada, hawo dhexdhexaada, arrimahaasaa la eegaya. Marka waa in labadii xubnood ayna kala hor qalalin. Muwaalaad baa la dhaha taana, xidhiidhin. Laakiin waxay ka soo reebaan culimmadu haddii qofkani uu yahay qof daa'imulxadath, tusaalaan kaadi unbaa ka socota ninkan, tifiq tifiq tifiq, kaadi baa ka socota ninkan, control male. Qofka hadduu noocaa yahay waxay leeyihin culimmadu weysadii inuu de muddo u kala dhexaysiiyo looma baano, waa inuu hore u xidhiidhiyo, salaadana markuu de waxa weeyaan ku tukado. Inta uu salaada tukanaya iyo inta uu soo socday iyo wixii ka yimaada waa iska cafis. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waay, weysadu waxaanu sheegnay sunnayaasheedii, waxaa kaloonu sheegnay intii waajibka ahayd, soo ma? Weysadu shuruud bay leedahay. Intaanad weysaysanayn lagaa raba inaad la timaado. Shuruudda kow waxa ka ah horta qofkan weysaysanaya inuu muslim yahay de, say weysadii u ansaxdo. Nin gaal hadduu dhaa waan weysaysanayaa, weysa miyay ka ansaxaysaa? Maya. Horta soo islaam baynu leenahay kow. Laba, waxaa saasoo kale shardiya an yakuuna mumayizan, qof wax kala garanaya waa inuu yahay. Ilmahani waa ilmo wax kala soocaya inuu yahay, maxaa xun maxaa san. Ilmo yaroo 2 jiri waan weysaysanaya iyadana ka ansixi mayso. Ka 7 jir badanka iyo wixii ka weyn. Saddex, waxaa shardiya biyahaad ku weysaysanaysaa inay daahir yihiin. Biyo nijaas leh iyadana weyse kugu ansixi mayso. Iyo wuxuu inuu biyo yahay dee, maraq baan ku weysaysanaya ama caano haddaad tidhaahdo, iyadana weyse kugu ansixi mayso. Saddex halkaasi maa. Afar, waxaa iyaduna shardiya haddii xubnahaagan weysada aad maydhaysaa ay nijaas leeyihiin, horta marka hore waa in nijaasta aad ka soo maydho. Tusaale ilmo yar baa kugu kaaji, lugtii bay kaaga daadatay.
Odhan maysid waan iska soo weysaysanayaayo nijaastan maydhideeda iyo weysadii un baan lugta u wada niyoonaya, dabeedna lugtii un baan maydhaya anoo weysaysanaya, laga yeeli maayo. Horta waxaan leenahay weysada ka hor lugtan maydh, nijaasta ka maydh, kadib baad weysadii la imanaysa. Nijaasta hadday muuqato maxaa lagaa rabaa? Inaad nijaasta horta meesha ka suuliso. Saasoo kale qofka hadday qofkaa kaadidu ka socoto uu yahay ee kala joogsiga aan lahayn, isagana waxaa shardi u ah wakhtigu markuu soo galo ayuu weysiisanaya. Isaga tahaaradiisu waa tahaaratu daruura. Marka ninkan tusaalaan kaadi baa tifiqda ka haysa, ka yeeli mayna inuu idhaahdo salaadii maqrib kadib baan cishaay usii weysiisanaya ama 11-ka subaxnimo ayaan duhur usii weysiisanaya, ka yeeli mayno. Waxaan leenahay adiga waa tanoo mar walba weyse jab baa kula socda, waa tan kaadi kaa socota. Adigu waxay weysadu ku ansaxaysaa un marka wakhtiga salaada la eedaamo, markaa weysiiso bas, maca salaam, wixii intaa ka dambeeya iska tuko. Naqaskii baa la mid a, wixii weyse jebin jiray haddii qofkii ay ka socdaan isna waa la mid. Wuxuu ya waa iska cafis intaa weysada tukanayo, intaa salaada tukanayo waa iska cafis. Waxaan leenahay marka salaada la eedaamo soo weysiiso, ilaa salaada aad ka baxaysana waa iska cafis. Laa yukallifu allahu nafsan wuscaha ilaa wuscaha. Shuruuddaasay leedahay markaa weysadii. Weysadu waxay leedahay aadaab la rabo qofku inuu la imaado. Waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla, markaad weysaysanaysa xagga qiblada inaad qaabisho way fiican tahay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah meel sare inaad ku weysiisato oo biyihii aana kugu daadaadanin, sana dharkii kaaga uskagaynin. Aadaabta waxaa ka mid ah bilen culimadu haddii dhinaceed iska dhigaysa weysada waa iska aadaab, maa wax qasaba. Waxay leeyihiin haddii aad darsanayso weysadu waa weel afka kala hayo sida jabcadoo kale ood ka darsanayso, midigta inaad iska dhigtaa kuu fiican, waa saasaa kuu fudude. Haddaad xaggaa dhigto dabeedna san usoo darsanayso waa yara culays. Haddii ay tahay kildhi aad ka shubanaysana bidixda inaad iska dhigta ayaa kuu fiican, ila midigta baad ku shubanaysaa. Marka inaad isagana halkan dhigto waa kugu yar adkaanaysa. Iyadoona taasina aadaabta ayay ka mid tahayoo waa ay fiican tahay bay leeyihin, qofkiiba waxa weeyaan hawsha u fududeynaysa. Weysadu waxay leedahay saas oo kale makruuhaat, waxyaabo inuu qofku iska daayo ay qurux badan tahay, ay fiican tahay. Makruuhaadkaasi waxaa ka mid ah al-israafu fi lmaa, biyihii inaad intaad u baahnayd in ka badan isticmaasho waa makruuh. Goormay makruuh yihiin? Waa biyaha haddaad adu leedahay, biyahan adaa iibsaday oo tusaalaanta gurigaagii baad adaa guriga mas-uulka ah, biyaha adaa shubta, biyaha adaala markaa biyaha ama barkad baad leedahay, roob baa kuugu shubay, biyaha adaa leh. Biyaha haddaad adu leedahay waxay leeyihin culimadu waa makruuh inaad intaad u baahnayd in ka badan isticmaasho biyaha. Laakiin hadday cid kale leedahay ama biyuhuba ay yihiin waqfi sida kuwa masaajidka oo kale, markaa waaba xaaraanba inaad israaf samaysa oo intaad u baahnayd in ka badan aad isticmaasho. Biyahan biya ummadda ka dhexeeya weeyaan. Tusaalahaan hal weyso ayaa laga yaabaa inaad ku weysaysan karto, halka weysaaba badanba. Laba weyse haddaad iska isticmaasho ka hor biyihii masaajidka xaaraan bay noqonaysaa, bay culimadu ku dambaabaysaaba. Waayo qofkii biyahan shubay uguma talagelin inaad ku riwaayadaysade, inaad cidi ku weysaysata loogu talagalay inaad khasaarisa maa. Marka iminka qaladaadkan samayno, waxaa qaladaadka waaweyn aan samayno waxaa ka mid ah markaynu qasabadaa ka weysaysanayno inay iska furnaato, dabadeedna ay bulacaddaa raacaan biyihii. Biyihii waa waqfi, waqfigana waxaa loogu talagalay in lagu weysaystay, inaad bulacaddaa raaciso ciidana kumay fasixin. Ninkii biyaha shubay kumuu fasixin inaad bulacadda raaciso biyaha, raacisay adigii ood ku dambaabaysaa de. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka inaad shubato, xidho, markaa kadib aad maydho xubinkii, haddana furato, haddana xidho. Aadan ugu baraarugsanaan hawsha iyada se waxa weye israafka si iskaga ilaalin. Bal rasuulku wuxuu lahaa haddaad webi dul joogto israafka iska ilaali, nafta bar intay u baahan tahay keliya inay isticmaasho, xataa haddaad webi dul fadhido ama badda aad joogto. Walaa tusrifuu bilaa yidhi, israaf ha samaynin. Makruuhaadka waxay ku daraan saas oo kale taqdiimu lyusra cala alyumna, bidixdii inaad horreysiiso oo midigta aad ka horreysiiso, wax laga wanaagsan yahay iyadoo aan fiicnayn. Midigta horreysiis saasaa qurux badan. Waxay saasoo kale ku darayaan mujaawasatu thalath, saddexdii inaad dhaafiso. Bal culimo badan waxay leeyihin waaba xaaraanba. Gacantii waxaynu nidhi saddex jeer baa la maydhaya, Inaad tiraa may anugu shan baan ka dhiganaya, waxaan leenahay ma iska ilaalitaa. Waa kow, waswaas bay keenaysaa inaad waswaasto, shaydaanku kugu furo baabka waswaaska. Laba, dee israaf bay keenaysaa, soo ma? Marka rasuulku wuxu uhi qofka saddexdaa dhaafiya faqad tacaddaa wa dalama, qof dulmi iyo xadgudub sameeyey weeyaan, iyadana waad iska ilaalinaysaa. Ya xagga maxayga saddexda in la dhaafiyo biyaha badda haa waa lagu weysaysan karaa. Rasuulka waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ka warran markaanu doonida raacno iyo maraakiibta biyaha inaanu ku weysiisano? Rasuulku wuxuu huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Baddu waa biyihiisu waa daahiro, waxbay dahiraan, waa lagu weysiisan karaa, maydhigii waajibkaa baa lagu isticmaali karaa. Faa'iido kalena rasuulku ugu darayo, wax allaala wixii ku dhex baktiyaana ee xayawaanada badda ku nool ah ee baktiyaana waa xalaal. Haddaad aragto kalluun maalin hore meesha waxa weeyaan ku dhintay oon isbedelin, waa ku xalaal, uma baahna de gawrac isagu, sooma? Baktigiisuna waa xalaal buu rasuulku. Qofku imse jeer buu maydhayaa xubnaha? Maxaanu nidhi? Saddex jeer baa la maydhaya, soo ma? Haddaba saddex jeer in la maydhaa waa sunne, laakiin haddaad hal mar xubinkaas si fiican biyaha u wada gaadhsiiso, hal mar si fiican haddaad biyaha u wada gaadhsiiso, meelna aanad ka tegin, waajibkii intaasu kaaga dhacay. Midha labaad iyo midha saddexaad sunnay noqonaya, laakiin waa haddaad si fiican u gaadhsiisa weyna. Haddii markii koowaad intaad soo qaaday aad intan sare maydhay oo intii hoose maran tahay, weli hal maad gaadhin ban lena. Halku goormu noqonaya? Oo marka xubinkii aad wada gaadhsiiso, waajibku waa midhaa. Ta labaad iyo ta saddexaad waa sunne. Saa daraaddeed Bukhaari baa wuxuu ka warinaya can Ibn Cabaas inuu yidhi tawada'a annabiyu sala allahu caleyh wasalam maratan mara, hal hal mar buu rasuulku weysiistay, halkaa mar baa waajiba. Waxaa kaloo rasuulka ka ansaxay laba laba jeer inuu xubnaha maydhay. Waxaa kaloo rasuulka ka ansaxay inuu qaarkoodna saddex jeer maydhay, qaarkoodna laba maydhay, qaarkoodna midh maydhay. Marka waajibku waa maxay? Hal mar, laakiin waa hal mar oo xubinkii si fiican weysadii aad u wada gaadhsiinayso. Waay, weysadu waxay leedahay dikri ka dambeeya oo la akhriyo. Xadiiska dambe ayaa inoo sheegaya, darsiga dambe aynu qaadan insha Allah. Intaasaan ku daynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.